Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ee telefishinka Universal, oo maalin walba oo xada saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka Ra'yiga ee telefishinka Universal qodobada aanu ku qaadaa dhigayno maanta ayaa waxa ay yihiin wareejinta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ee lagu wareejiyey shirkad ka tirsan dalkaasi Turkiga. Haddaba Soomaaliya waxay ahaan jirtay dal dhisan oo barwaaqa, awoodna u leh in uu maamulo hay-adihiisa kala duwan ee dawliga ah, hadday ahaan lahayd kuwa fuliya adeegyada bulshada, kuwa fuliya sida markaasi hay-adaha dhaqaalaha ee soo xareeya. Hase yeeshee burburkii dalka ku dhacay waxa uu keenay in dhammaanba hay-adihii dawliga ahaa ay burburaan. Dadkii ama shakhsiyaadkii aqoonta u lahaa xirfadaasi xagga hay-adaha dawliga lagu maamulana in badan oo ka mid a in ay markaasi dalka dibadda uga baxeen, qaar badanna ay geeriyoodeen, qaar kale oo badanna ay noqdeen howlgab. Haddaba burburka ku dhacay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka ahaa burburka guud ahaan ku dhacay dalka Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay in muddooyin badan dekadda magaalada Muqdisho iyo dekado badan oo dalka Soomaaliya aanay shaqaynin. Haddaba dekadda magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid shaqaynaysay sanooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo shaqadaasi ay waday dekaddu aanay ahayn mid ku shaqaynaysay guud ahaan qalabkii iyo imkaaniyaadka ay u baahnayd. Marka dal burbur uu ka dhaco, waxaa inta badan usoo gurmada saaxiibada markaasi ay aadka isugu dhow yihiin, iyada oo markaa Soomaaliya dalalkii saaxiibada la ahaa ee sida aadka ugu dhowaa ee ay filaysay inay usoo gurmadaan ay markaasi qaar badan aanay dheg jalaqusinin. Hase yeeshee waxaa jiray dalal iyagu isgarab taagay dalka Soomaaliya xilligii burburka iyo dhibaatadu ay ka jirtay, oo ugu horeeyo dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo shirar fara badan oo xagga dib u heshiisiinta ku qabtay dalkiisa, islamarkaasina dadaallo badan u galay Soomaaliya sidii ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxaana uu ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynihii ugu horreeyey ee isagu booqashada ku yimaada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, xilligii dhibaatadu ay ka taagneed 3 sano ka hor oo abaaraha ba'an guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo soo barakacay oo kasoo barakacay gobolada iyo degmooyinka dalkana ay maciin soo bideen magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho si halkaasi ay nolol uga helaan. Waxaana uu ahaa madaxweynihii markaasi ku dhiiraday inuu xeryahaasi qaxootiga uu soo booqdo. Waxaa isaguna ku xigay madaxweynaha haatan talada haya ee waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, xilli uu markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga. 3 sano ka hor ayuu ahayd markii uu booqashada ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo ay la socdaan wasiirkiisii arrimaha dibadda, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaybo badan oo dowladda waddankaasi Turkiga ka mid a, iyadoo xilligaasi Soomaaliya loo arkayey Soomaaliya inay tahay meel bahallagaleena oo aanay cid aanay booqan karin. Waxaana uu ahaa ra-iisul wasaarihii isagu jibiyey xayndaabkaasi, awoodna u yeeshay inuu Muqdisho booqasho ku yimaado, xeryaha qaxootigana uu booqdo. Wixii intaa ka dambeeyena wuxuu ballan qaaday in booqashadiisu aanay noqon mid Muqdisho uu ku yimaado islamarkaasina uu ka tage, islamarkaana wixii ay qaban karaan ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan ay ka qaban doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adaha Turkiga ee kala duwan sida Bisha Cas iyo hay-ada kale oo xagga gargaarka ayaa si tartiib tartiiba waxa ay u imaanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo gargaarkaasi qaybo ka midana gaarsiiyey gobolada dalka. Waxaana taasi awood ay u yeesheen in xeryihii barakacayaasha magaalada Muqdisho ay markaa u sameeyaan adeegyo kala duwan oo xagga quudinta iyo caafimaadka, dad badanna markaa sidaa noloshoodii ay kusoo noqotay. Turkigu waxaa markii ay gaajadii ay soo yaraatay islamarkaasina noloshu caadi ay kusoo noqotay ay usoo jeesteen dibudhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaana xagga wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo maantay bilicda iyo quruxda qaybo badan oo ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda, ay iyagu sabab u ahaayeen. Waxaa lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ku wareejintaasi hay-adda Turkiga lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ay keentay markaasi in mooshin ay ka keenaan xildhibaanada ka mid a baarlamanka dalka Soomaaliya. Hase yeeshee taasi aanay noqon mid markaasi cod kalsooniya loo helo.
Haddaba maantay ayaa waxay ahayd in mar kale dekadda weyn ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyo shirkad ka tirsan waddankaasi Turkiga ee lagu magacaabo Albeega, shirkadaas oo iyadu dhaqaalaha ka soo xarooda dekadda 45 qaadan doonta si markaasi ay ugu fuliso howlaha dekadda, dibudhisna ay ugu samayso, halka 55-ka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo xaroon doonto dhaqaalahaasi. Waxaana jira cabashooyin badan oo ka imaanaya muruqmaalka dekadaasi ka shaqeeya oo sheegaya kana shakisan haddii shirkadaasi ay howlaheeda bilowdo inay wayn doonaan shaqooyin fara badan oo halkaasi ay ka hayeen, sidaasina ay ku maamuli jireen qoysaskooda, iyagoo sheegay intaana wax laga qabto ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaa guud ahaan waxa uu ku saabsan yahay markaasi sideebay dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareyn doontaa markaasi muruqmaalkaasi 5000 gaaraya ee dekadda ka shaqaynayay, maxayse faa'iido u leedahay ku wareejinta dekadda lagu wareejiyey shirkadda Albeega xagga dowladda iyo dibudhiska dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Bal marka ugu horeysa daawadayaal, waxaad nala daawataan muuqaal ku saabsan wareejintii maanta lagu wareejiyey shirkadaasi Albeega dekadda magaalada Muqdisho inay iyadu maamusho, waxaana wareejintaasi u dhacday sida tan.
Kadib in muddo oo ay jirtay hadalhaynta maamulidda dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah waxaa maanta maamulkii dekadda magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulkeedii shirkadda Albayrak ee laga leeyahay waddanka Turkiga, taasi oo noqon doonta shirkadda sida rasmiga u agaasimi doonta howlaha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalaha ka soo xarooda dekadda 55% waxaa yeelan doonta dowladda Soomaaliya, halka 45% ka mid ah dhaqaalaha ay qaadan doonto shirkadda Albayrak oo howlaha dekadda ku horumarin doonta, sida ay sheegeen shirkadda iyo dowladda Soomaaliya. Kadib xafladii maamulka dekadda oo ay shirkadda Albayrak kula wareegaysay oo maanta ay ka qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowladda, wakiilada dalka Turkiga u jooga Soomaaliya, maamulka dekadda Muqdisho iyo fanaaniin. Madaxa shirkadda Albayrak ee la wareegtay maamulka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay horumarinta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Yine bu süreçte Somali devletinin isteği doğrultusunda Mogadishu Limanı'nın uluslararası liman konumuna getirilmesi hedefiyle işletme hakkı tarafımıza verilmiştir.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay noogu deeqday inaan dekadda la wareegno, ayadoo ka imaatay codsi dowladda xaggeeda ka imaaday, anagana waa aqbalnay.
Tabii biz sadece inşaat işi yapmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de grubumuzun liman işletmesi olduğundan dolayı bu görev bize takdim edilmiştir.
Anaga waxaa dekadda noolagu dhiibay keliya dekadda inaan dhismo ka bilowno ma ahan, howlo badan aan Soomaaliya u qabanay waanu qaban doonaa oo leeyahay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Macalin Baadiyow ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha shirkadda Albayrak ay ka qaban doonto dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ay maanta ku wareejiyeen maamulkii dekadda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dowladda Soomaaliya inay la gashay heshiis shirkadda Albayrak dowladda Turkiga inay mataqaanaa ay maamusho dekedda. Macnaheedu ma aha dekeddan wareejinay kulligeed waa la qaadanaya. Macnaha waxaa waaye wax badan baan maqlaa dekeddii ha bixiseen, laakiin ma aha bixin dekeddu, maamulkeeda ayaan ku wareejinay. Heshiiska lala galayna waxaa waaye waxaa la yidhahdaa bits maamul ee ku wareeji Soomaaliya. Heshiiska lala galay noocaasi waaye, wuxuuna dhigayaa sida uu sheegay Wasiir Jamaal in 55% dowladdu ay leedahay gross, ayadoon waxba laga jarin, 45na ay leedahay dowladda Turkiga, shirkadda Albayrak ay leedahay.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya iyo dalkuba ay ku tiirsan yihiin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey.
Haddaba muruqmaalka dekadaasi ka shaqeeya ayaa waxay cabasho xoogan ka muujinayaan wareejinta dekadaasi lagu wareejiyey Albeeg, iyagoo dhinaca kala sheegay inaanay ka xumayn in horumarin iyo dibudhis lagu sameeyo dekadda, islamarkaasina mashaariicdooda aada loo horumariyo si casriya, hase yeeshee ay ka walwalsan yihiin in shaqooyinkeedu ay waayaan, taasina ay saameyn ku yeelato qoysaskii halkaasi ay ka masaruufi jireen.
Waxaana taas beddelkeeda hase yeeshee wasiirka dekeduhu oo maantay wareejinta xafladdaasi lagu wareejiyey shirkadda Albayrak uu sheegay in muruqmaalka dekadda ka shaqeeya aanay markaasi dhici doonin in dekadaasi shaqooyinkeeda ay waayaan, islamarkaasina cid kastoo dekadda ka shaqaysahi ay u shaqayn doonto sidii ay u shaqayn jirtay. Inkastoo ballanqaadkaasi ay uu jiro, haddana dhinaca kale walwalka ka imaanaya muruqmaalka ka shaqeeya dekadda magaalada Muqdisho ayaa waxaa dowladda federaalka looga fadhiyaa sidii ay umuurahaasi isu waafajin lahayd. Bal markana nala daawada muruqmaalka dekadda ka shaqeeya oo umuurtaasi ka hadlaya iyo siyaabaha ay uga cabanayaan haddii shirkadaasi shaqadeeda ay bilowdo.
5311 shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xamaasha dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka dekada, iyadoona maanta dowladda Soomaaliya si rasmi ah shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Albayrak ay ku wareejisay dekada maamulkeeda. Xoogsatada dekada ayaa macaashka ay ka xoogsadaan waxa ay ku masruufi jireen qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xamaalan jiray dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya in ay shaqo la'aan ku dhacday, islamarkaana sheegay inaysan shaqo ka heli doonin shirkadda Albayrak oo maamulka dekada weyn ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey.
Shaqala'aan ma doonayno, dhididkeynaan cunnaa, shaqala'aan ma doonayno. Adduunyada kama ay dhicin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray muruqmaal hala ilaalisho dhihi jiray, laakiinse meel ay ka dhacday muruqmaal hala baabi'iyo annagu weli ma aan arag. Caalamkana kama ay dhicin waddankiisa nin inta loogu yimid adduunyadana inaan ku bahdil aan ku noqonno oo bahdil aan ku noqonno, waddankeennina aan bahdil ku noqonno, wax dhici kara ma ahan.
Yuusuf Warsame Afrax, guddoomiyaha xoogsatada dekada muruqmaalka magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqaalaha ka shaqayn jiray dekada magaalada Muqdisho iyo macaashka ay ka heli jireen.
Tirada xoogsatadu waa 5311 xubnood. Annagu horumarin waa ogolnahay, waddanka waxaanu rabnaa horumarin. Hay-ad muruqmaalaha nahay oo u diyaara inay shaqaysato, ma ahin mucaarad. Madaxweynahana waxaa loo sheegay iyo xukuumadda iyo baarlamaanka inaan heshiis galnay. Wax heshiisa iyo wax qadarina oo nolon sameeya ma jiraan. Si ixtiraam darro ah ayaa waxaa noola dhaqmay madaxda hay-adda Albayrak.
Taayo tahayna wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Macalin Aamiin oo maanta ka qayb galay xaflad xilka maamulka dekada magaalada Muqdisho lagu wareejinayay shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee Albayrak ayaa sheegay inaanay dhici doonin in qof ka mid ah shaqaalaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho aan shaqada laga joojin doonin.
Waxaan idiin sheegayaa markaan shaqaalo leeyahay, waxaa jira muruqmaal ka shaqaysta dekeddan. In muruqmaalkaa dekedda ka shaqaysa ayagaa markhaatiya aanan cidna laga burin doonin, shaqadooda sidooda ay u wadan doonaan, ay ka shaqaysan doonaan dadka duulkooda mataqaana oo maala oo xamaaliga wax ku qaada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal.
Haddaba daawadayaal, ra'yigiina ka dhiibta sidaad u aragtaan wareejintaasi dekadda magaalada Muqdisho lagu wareejiyey shirkadda Albayrak oo ah shirkad Turkiya, islamarkaasina doonaysa in dib u dhis iyo weliba ballaarin ay dekadda ku samayso, dakhliga dekeddana ay kordhiso, iyo dhinaca kale cabashooyinka ka imaanaya muruqmaalka Soomaaliyeed ee iyagu ka shaqaysan jiray dekeddaasi haatanna ka walwalsan in shaqooyinkoodu ay waayaan, walow wasiirka dekeduhu uu qalbigu u qaboojiyey islamarkaasina uu sheegay inaanay shaqooyinkooda waayi doonin. Ra'yigiina ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa adinka oo markaa cabiraya aragtidiina ku wajahan sida aad u aragtaan mawduucaasi aanu ka hadlayno. Qadadka teleefoonada ayaad kala socon doontaan shaashadda adinkoo markaasi la soo xiriiraya stuudiyaha. Qadka ugu horeeya ee telefoonka ee markaa nasiibka u yeeshay barnaamijkan ra'yigiisa inuu ka dhiibto ayaan siinayaa fursadda.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo ku bilow ra'yigaaga haddii aad la socotay barnaamijka telefishinka Universal.
Waa Saafi oo joogta Birmingham weeyaan wax kula hadlayo.
Haye Saafi, kusoo dhowo barnaamijka. Waad la socotay soo maaha walaal?
Waa la socdaa barnaamijka Turkiga in ay la wareegeen dekeda Muqdisho.
Haye, sidee u aragtaa marka arrintaasi?
Walaal, horta waxaa fiican waa baahanahay, bakti looma cuno.
Haye.
Soomaaliyana iyay yaan looga faa'iidaysanin duruufaha adag ee maanta hor yaallo.
Haye.
Ma dooneyno in duruufaha adag ee na hor yaallo in noolaga faa'iidaysto. Waan baahanahayna, bakti looma cuno. Haddii Turkida ay dadka Soomaalida caawisay, ay dadkii qaxootigii wax siiyeen oo daawooyin siiyeen oo wadooyinkii noo dhiseen oo iskuuladii dhiseen oo dadkii ay caawiyeen, ma ahan in ay ilihii dhaqaalaha oo keliya ay Soomaalida waxtarka lahaa in ay la wareegto ama lagu saxiixo warqadahan saxiixa easyga lagu saxiixayna. Waxaan dhihi lahaa in laga fiirsado cawaaqi xumada lagala kulmi karo ama ka imaan karo, in laga fiirsado ayaa wanaagsan aan dhihi lahaa aniga.
Waa gartay. Maxaad ku diideysaa markaa, Saafiye, haddii ay dowladdu intay qiimeyn samaysay ay u aragto dakhliga haatan ka soo xarooda dekedda iyo markaa shirkadaasi Turkiga lagu wareejiyo inay u faa'iido badan tahay shacabka Soomaaliya, ilaa dakhligii dalka ayuu dib u galayaay, inay u faa'iido badan tahay in shirkadaasi ay maamusho? Shirkado badan oo caalamkana shisheeye ayaa maamulo. Waxaa ka mid ah dekedda magaalada Jabuuti ayaa ka mid ah oo shirkad Imaaraada ay maamusho. Marka ma aha wax haatan Soomaaliya ay iyadu bilaabayso. Marka aragtida noocaasa maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan jeclaan lahaa shirkadda maadaama ee ayaga un Turkida ay dekadii ay leeyihiin waa la wareegeynaa, in ciidamo Soomaali ah ama shacab Soomaali ah oo maamulka dhinaca kula jira oo arrintii la ilaaliyo oo la ogaado wax walba meesha ay marayaan, gudaheeda wixii baxaya iyo wixii soo gelaya ay la ogaadaan ayaan jeclaan lahaa. Dad waaye araga oo aqli leh oo maxaa ahaye khibrad waaweyn leh oo dad aan ahayn oo si fudud ah wax walbaba ayaga naftigooda u suubin kara in lagu lifaaqo oo Mexico looga dhigo ayaan jeclaan lahaa maamulka la wado.
Aad baa mahadsan tahay, Saafi, ra'yigaagana waad ku mahadsan tahay iyo lasoo xiriirka telefishinka Universal. Qadka xiga ayaan u baaqayaa markana. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haa.
Walaal, magacaaga iyo ku soco ra'yiga adoo waqtiga beeqaaminaya.
Ha, waa Amiin Saciid Aadan Cadow oo jooga gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, Galmudug, ma garatay?
Haye, kusoo dhawo Amiin barnaamijka. Sidee u aragta arrintaasi?
Haddii aan guda galo barnaamijka, horta waxa weeye dekeda in la wareejiyaa ma xuma, laakiin waxa weeye da waxaan daybaaliya waxaan wax ka sokeeya fiiri. Waxa weeye dhismaha dekadu inuu hormarayo waa laogyaha, laakiin intee dan oo masaakiin oo danyara ayaa ku hoos nool oo meeshaan ku baaba'ayso. Anu waxaan aaminsanahay heshiiskaas hadda inuu cadowtooyo hor Allah u abuurayo Turki iyo maaragtay walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya, ayaguna waxtarmaadkii ay tareen dadka iyo dalka inay hadda qiimeysanayaan oo dad aad moodi hadda yani wixii hore ay keeneen inay dib u qiimeysteen oo hadda ay badeec ahaan u qaadanayaan. Ishaan waa isha keliya oo la yiri 5000 intaasoo qofa a alyoom ka raadsata. Soomaaliyana waa aragto maanta hadda waxyaabaha ugu badan looga faa'iideystay waa shaqa la-aanta oo sida danta hadda waxyaabaha amniga oo kaleeto marka laga hadlahayo waa aragta dhalinyarada inta shaqa la-aan haysata, inta dad tahriibaysa. Marka dadka hadda aa fiirinayso shaqaalaha ahaankee waa dad wada madaxooda nin uu siciri ku oolin ma jirto, nin dhalinyara kuma arkaysid. Intaasoo marka baagamuudo la dhigay, maxaa ka malaynaysaa intii hore ay dad ay guryo u jiifo waxaa jira hore iska canjeeraysii ahaayo dadkaan wax maan jireen. Ka waran marka dadka dan ay kusii laabtaan dadkaas waxa
Laakiin Waa wasiirka dekeduhu, laakiin waxa uu sheegay in shaqaalahaasi muruqmaalka ahi ay ka shaqayn doonaan dekeda oo ciddii ka shaqaynaysa shaqooyinkooda ay sii wadan doonaan, inkastoo iyagoo dhinacooda ee muruqmaalku ay warwal badan muujinayaan. Marka haddii laakiin sida wasiirku uu u sheegay oo u ballan qaaday arrinta dhab looga dhigo, sow dhinaca kale mid faa'iido ula Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya?
Ma suurtagelayso. Wasiirku dee maalin buu moogtahay xafiis uma aha dekadu. Waxa weeye waa la arkaa marar badan kambaryaal badan hadda airboortka kale kambaryaal lagu wareejiyey waa la arkay, xamaalkii yararkaa oo boorsooyinka dadka usoo qaadi jiray dhulka ka qabsaday. Hadda dekedaa lagu leeyahay waa soo gelaya muruqmaalkan, qof soo geli karaa ma jira. Qof ay shaki siiyaan ma qof kale ma soo geli karo. Shirkadaana maamulaysa, wasiirkan gurigiisu tegaya. Warkan waa war un dadka hadda lagu quruxsanayo maahane. 300 iyo intaasoo qof aan u baahana yidhahdeen, waa soo cadaysteen ayagu. Dadkan ke waxaa kaaga daran dad masaakiin oo wiishash yar yar lahaa jiro, ayagoo sidoo kale laab lala soo dhaco banaanka lagu soo celiyey. Marka wallahi waxaan u arkaa caqabad weyn oo xataa isku bedeli doonto dekadaas inay takaato gasho ama qartaato gasho. Dadku waa Soomaalidu waa in adag yihiin oo halbeegooda kama waabtaan.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay barnaamijkaas laga fiirsado si aad iyo aad.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Dayib, waana kaaga mahad amiin, waa kaaga mahad celinaynaa maaragtay ra'yigaaga adigoo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug inaad la soo xiriirto. Qadka xiga ayaanu baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Halo.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Oo magacayga Saare Xasanaan la dhahaa.
Haye.
Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Waa gartay.
Marka dawladda Turkiga wanaag ka horta way noo samaysay. Wanaag badanay samaysay, shaqo xataa way abuurtay, shaqooyin badanay abuurtay, dhismooyinay wadaa dad Soomaaliyeedaa ka shaqeeyo, iskoolay furtay dad Soomaaliyeedaa ka shaqeeyo, isbitaalay furtay dad Soomaaliyeedaa ka shaqeeyo, airboortka waa laga shaqeeyaa, waa laga xamaashaa, dad badanaa ka shaqeeya. Maanta dekeda haddii ay la wareegto oo ay casriyeyso oo dadkan dhabarka wax ku xamaalaya qalab casriyo iyo foorliifyo iyo waxay ku shaqeeyaan loo keeno, dalkii iyo dekadiina horumarto, horta anigu dhibaato uma arko, dhibaato kuma jirto. Laakiin masayr siyaasadeed ayaa ku jira oo ummaddan waxa wax u meerinaya oo wax u sheegaya dad aan dan u haynin, kacs owr owr kacsina ka dhiganaya inay dawladda iyo waxqabadkeeda ku cambaareeyaan, oon u ogolayn inay dawladdii ay horumar dalkii gaarsiiso oo in la isku cakirnaada rabto. Dadka Soomaaliya marka hurdada intay ka kacaan, especially dadka Muqdisho joogta, maalin dhaweyto odayaal wada fidhicilanayo hotel fadhiyaa cambaareynaya dekedaa la wareejiyey cambaareynaya. Maskiinka wuxuu ka ogyahay ma laha.
Laakiin muruqmaalku
Keena muxuu ahaydeen xildhibaan siduu rabo isaga u jeesto. Marka dadkaa dantooda ha fiirsadaan. Dawladda Turkiga sharci way.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay, ra'yigaagana waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalay, TV-ga Vera Soma.
Waa Universal Studio ayaa la hadlaysaa walaal, barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Marka adoo magacaaga ku bilaabaya, ra'yigaagana abaaraya, kusoo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waxaa la yidhahdaa waxaan ka soo hadlaya wadanka Holland.
Magacaaga walaal, waa codkaaga aad u hooseeya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra.
Qatra, haya, kusoo dhawow, Holland joogta, oo ku salaamayna.
Walaal, horta waa ku salaamaya adigana. Kolley waxaan u arki karaa rayigaas waa rayi fiican. Ummadda Soomaaliyeedna kolley Ilaahay unbaa dhargin karaa, bini aadan kale oo dhargin karaa ma jirto.
Haye.
Kolley dekada de haddii la wareejiyana ummadda Soomaaliyeed unbaa wax loo qabanaya, loo dhisayaa.
Waa gartay.
Laakiin dadka bini aadanka waxaan u sheegayaa inay horta Ilaahay ka cabsadaan. Talabaadna ay iska daayaan dawladdan ay fadeexadaynayaan iyo dadkan ay ceebeynayaan. Ummadanina kolley haddii wax loo qabana ummad Soomaaliyeed unbaa loo qabanaya, walaa muruq maalato ha noqoto, walaa dadka magaalada ha noqoto. Marka kolley anu waxaan kula talin lahaa inay Ilahay intay ka cabsadaan ducauna ay ku daraan.
Waa gartay, laakiin in iyaguna shaqooyinkoodii ay helaan oo aanay ka walwalin, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, laakiin haddana halkii ay ku noolaayeen dhaqaalahoodii aanay ka walwalin inay shaqaystaan, dekadiina la hormariyo dhinaca kale oo si casriyo sida caalamku u shaqeeya laga dhigo, sidee la isku waafajin karaa bay kula tahay?
Walaala, way horumar. Horta adduunyada la joogo oo dhanba wadan kastaba wadan buu ku tiirsan yahay, walaa Maraykan ha noqoto, walaa Yurubtan aan joogno ha noqoto, walaa meel kasta, wadan kastaba qandaraas baa laga qaataa, qaybna dawladdaa hesha, qaybna waxaa qaata wadanka qandaraaska ku haysta. Marka iyaga haddii nacam wax loo sii kordhiyo, intay helaan ka badan inay faa'iido helaana laga yaabaa. Oy dadka masaakiinta maanta doodayaan lacagtay qaataan ka badan helaan, laakiin Soomaali baa nahay oo Soomaali laaluusha musuq maasuq baan ku shaqaynaa.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay Qatro, adigoo Holland jooga in barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal aad la soo xiriirtay. Qadka xiga ayaan u baaqayaa markaana. Hallo, asalaamu calaykum. Weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka telefishinka Universal ee ra'yiga. Qadadka telefoonada ayaanu bartanka kaga jirnaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Magacaygu Cabdisamed Sheekh Xuseen aa la yihahdaa walaal, waxaan kasoo wacay wadanka Sweden.
Aya Cabdi Samed, kusoo dhawo barnaamijka, ra'yigaaga adoo abaaraya.
Waa dhawahay, waana mahadsantihiin. Anigu waxaan u arkaa in dekadii lagu wareejiyo Turkish wax wanaagsan.
Waa gartay.
20 iyo dhowrka sano shaqeynaysay ee maxaan ku ihahdaa dhabarka wax ku xamaaleysayna, waan ila tahay in barnaamijkaas barnaamij loo abuuro.
In iyagana wax loo abuuro, shaqooyin loo abuuro, dekadiina yani sidaa lagu wareejiyo.
Ma
Codkaaga ayaa aada u xun telefoonka, haddii aad maqlaysid bal ku soco si aan isu maqalno.
Waxaan u arkaa in dekadii qalab casri ah la geeyo oo xamaaligii dhabarka qaadayay qalab ka casriyeysan in la geeyo, si wanaagsan, wax wanaagsan.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay marka faa'iidooyinka guud ahaan dalku uu ka heli karo xagga dakliga iyo weliba xagga casriyeynta dekedda, faa'iidadaasi sidee baad u aragtaa adigu markaa dadka muruqmaalkaana ee loogu abuuri karaa shaqooyin markaa iyaguna ay noloshooda kusii wataan?
Markabki Waxaan u arkaa horta dadka muruqmaalka in loo abuuro shaqooyin waan qabaa, laakiin markabkii 10-ka maalmood lagu dejin jiray haddii qalab lagu dejiyo waxay qaadan kartaa 2 maalmood ama hal maalin.
Sax. Waa gartay.
Marka mara.
Waa ka xumahay, qadka telefoonka ayaa ka go'ay daawadahaasi, aad iyo aad baan uga xumahay, isagoo jooga waddanka Sweden.
Halo,
Halo Cabdisamed, ma maqashaa?
aad u maqlaa.
Walaal, ku soco, ku soco barnaamijka ra'yigaaga. Haye, waan ku si fiican baan ku maqlaa anigu.
Dekadii maxaa.
Waan ka xumahay, qadka oo aad iyo aad u xun. Qadka xiga ayaanu baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Iska noocaa hayta been muu dhawa.
Halo,
Halo.
asalaamu calaykum walaal, TV-ga iska gaabiyo, si toos ayaad ugu jirtaa stuudiyaha telefishinka Universal.
Okay, haye walaal, waa suga.
Magacaaga walaal?
Abshir.
Ku soco ra'yigaaga adoo mahadsan. Abshir, TV-ga iska gaabi, igala soco telefoonka fadlan, fadlan, fadlan.
Halo walaal, magacayga waa Abshir, dalka Sweden.
Waayahay Abshirow, ku soco ra'yigaaga walaal, waktigana beeqaami please.
Ra'yigayga markaan ka hadlo, walaal, horta waxaan aada u taageersanahay in maaragtay dekeda Muqdisho lagu sameeyo horumarin
Haye.
oo maaragtay lagu wareejiyo shirkadda Turkiga ah.
Waa gartay.
Midda kale, dadka maaragtay xoogsatada oo masaakiinta oo Soomaalida ah ee meesha ka shaqaystana inay dawladdu shaqo u abuurto oo maaragtay meel lagu ogaado waa wax maaragtay dawladdu ay mar walba u taagan tahay, siday aniga ila tahay. Kolley dawlad dadkeeda maaragtay ma layici doonto.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynayaa in maaragtay ummad wada siyaasiya ilen lama maamuli karee, in maamulka dekeda loogu sino dawladda Soomaaliya.
Ha.
Dadka xoogsatada ahna kolley dawladdu ayadaa maaragtay shaqo u abuuri doonta. Dadka shacabka ah ee maaragtay ku mucaaradaya inaan maaragtay lagu wareejinin shirkadaasna, waxaan u arkaa inay maaragtay dad qaldan yihiin.
Ha, laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan 5000 oo Soomaaliya oo dekeda ka shaqaysa. Qadka ayaa ka baxay, aadaan uga xumahay. Barnaamijka waxa uu yahay barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Dad badan ayaa waxa ay doonayaan ra'yigooda inay dhiibtaan si markaasi aan fursado u siino. Waxaan dhammaanba daawadayaasha iyagu qadadka telefoonka fursadaha u helay aanu ka codsanaynaa inay waqtiga beeqaamiyaan, ra'yigoodana ay abaaraan, TV-gana ay iska gaabiyaan. Qadka xiga ayaan u baaqaya markaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaa igu xirto, maxay ahayd qoladan.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, ra'yigaagana abaaraya, waktigana beeqaaminaya si daawadayaasha kaa dambeeya ay fursad u helaan.
Magacayga waa Anwar Maxamed Nuur, idinka soo wacaya magaalada Dubay. Shirkadan la wareegtay dekeda magaalada Muqdisho aad ba aad u soo dhaweyneynaa. Haddaan fikradooda ka dhigto, wadanka horumar baa gaari doontaa mustaqbalka dhow sidaan ujeedno. Shaqaalaha hadda cabanaan, insha Allah waxaan rajeynayaa wasaaradda shaqadaas shaqada inay shaqaalahaas maareyn doonto.
Adigu ma waxaad ka tirsan tahay walaal, maadaama aad Dubay joogto, ganacsatada Soomaaliyeed?
Aniga waxaa ka mid ahaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed degan wadanka Imaaraadka Dubay. Marka insha Allah ganacsatadaasna oo hadda adiga ama shaqaalahaas hadda cabanaya, wasaaradda oo arrinta ku shaqo le ayaana mar dhow ka fadhiisan doonta arrinteeda.
Mar haddaad ka mid tahay ganacsada Soomaaliyeed, sidee baad u aragtaa markaa wareejintaasi haatan tasiilaadka xagga dekeda ee maraakiibtu markay ku soo xirtaan dhibaatooyin noocee ayaad kala kulantaa? Maxaadse is leedahay shirkadan cusub ee Albeeg haddii ay la wareegto way ku soo kordhin karaysaa dekeda magaalada Muqdisho?
Shirkadani hadda oo Turkiga waxaan horka u baranay shirkadii hore ee la wareegtay aeroboorka. Waa aragnaa dhismaha hadda ka socdo iyo qaabka shaqada u socdo aeroboorka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dekada magaalada Muqdisho inay noqoto dekada Africa dhan laga maamuli doono, sida Mombasa iyo Kenya, wadamadaas laga maamuli doono dekada magaalada Muqdisho. Aad baan u soo dhaweynayna anoo qaadnaa magaca ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celina ra'yigaaga. Qadka xiga ayaan siinaynaa fursad kale. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya, codkaagaan kor u qaadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdi Xasan oo kasoo hadlaya magaalada Birmingham.
Cabdi Xasan, kusoo dhow barnaamijka ra'yiga Universal. Haddii aad la socotay, sidee u aragtaa mawduucaanu ka hadlayna maanta?
Wallahi barnaamijka aad iyo aad aan ula socday. Waa barnaamij horta marka u horeysa Allah subxaana qaadirka ayaa mahadda iska leh. Marku
Haye Cabdi Xasan, may maqashaa?
Si wanaagsan aan kuu maqlaa, si wanaagsan.
Ku soco marka ra'yigaaga, hadalkaaga soco walaal.
Barnaamij horta marka u horeysa Allah subxaana qaadirka ayaa mahadda usugnaatay. Marka labaadna kolley dee aad baan ugu faraxsanahay, so aanu aad baan usoo dhaweyneynaa shaksiyaad kulley marka hore deked yani kulley shaksiyaad kuma eedeynayo oo yani wax oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Marka ra'yigaas wala aad iyo aad aan usoo dhaweynaya, xataa tayada hadday tahay oo la raacayo, xataa ciidamada Uganda inta la bixiy ciidamo kale oo Turkiya la keenay, xataa aad baan u jeclaa lahay.
Maxaad markaa Turkiga aad kusoo dhaweyneysaa? Ma waxqabadka magaalada Muqdisho ay ka qabteen? Maxaad is leedahay markaa dekadda way ka bedeli karaysaa wareejinta lagu wareejiyey shirkadaasi Albek?
Wax weyn ay ka bedeleysaa, sababtoo aan hadda wadanka Yurub aan joogaa, caalamka o dhan yani dad badan waxaa ka shaqeeya maxaa oo shaqaalooyin badan, horumar yani technolojiyadan la gaaray. Dadka Soomaaliyeedna yani waa dhabarkii horta uu ku jabay technology cajal hadii la keen, aad iyo aad bay aan usoo dhaweynayaa.
Waa garta, lakiin dhinaca kale shaqaalaha muruqmaalka iyaguna markaasi cabanaya, sidee baad is leedahay arrinteedu waa lagu xallin karaya?
Shaqaalahaas kulley risaaqadooda Alla ayaa qoray. Maantana kuwii shaqaale shalay haystay berina Allah subxaana qaadirka ayaa siinaya. Kuma xirno muxuu ahay dekeda kaliya risaaqadooda.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi Xasan oo nagala soo xiriiray magaalada Birmingham. Waan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga iyo lasoo xiriirka telefishinka Universal. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijkii ra'yiga ee Universal. Qadka xiga ayaan markana fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga?
Sahra la yidhaha walaal.
Xaggee joogtaa, Sahro?
Way fiican tahay. Turkigu waxay Soomaaliya u suubiyeen inay horumariyaan wadanka, laakiin waxaa wax naxdin leh oo laga naxaa, anigana hadda ka naxsanay, 5000 oo meesha noloshooda ka raadsada oo wax ka raadsada oo noloshooda ku maareeya oo ilmahooda ka raadsada, maxaa la dhahaa, nolol u doonta. Si lagu maareeyana koley sidii ay rabeen aynay ka heli doonin, oo maxaa la dhahaa furliifyo iyo wax qalab casri haddii looga shaqeeya meesha ay waxay ka helayaan aynay jirin. Waxaa wax naxdin leh 5000 koley inaan kulligeen ka wadan dhaqano Soomaalida oo dhan, wax lagu xalin karana ma garan karno. Wadankan in la hormariyo way fiican taha.
Laakiin Sahro, haddii wadankii la hormariyo oo dekedii dhaqaalo badan uu kasoo xaroodo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mas-uulka ka ah dalka haatanna heshiiska la gashay shirkadaasi Turkiga, sow lagama codsan karo? Sow iyaduse ma garan karto inay dadkaasi u sameyso barnaamijyo shaqooyin xirfado kale oo u buuxin karaa kaalimihii markii hore daqligooda uu kasoo xaroon karay?
Kole hadda sida wadanku yahay u malayn maayo inay 5000 baahidooda dawladdu ay dabooleyso. Maxaa lahay, wadankii shaqa kama jirto, waxyaalo kale kama socdaan, halkaasay ka xamaalan jireen. Halkaan hadday waayaan dadkaas bar ama kala bar oo dhan, anigu kolley ma umalaynayo inay meel kale shaqo ka heli karaan. Ilaahay unbaa horta qoray risiqooda, laakiin maxaa lahay, nin halkaa ka xamaalan jiray wadankii wax hadda lagu suubiyo oo maxaa la dhahaa shaqo meel looga suubinayo ama meel ay ka jirto kulligan waa ognahay ma jirto. 5000 hadday halkaa ka xamaalan jireen, iima muuqata ani meel kale oo isla hadda hadday halkaasu ka daboolanto ay hadda wax ka helayaan, laakiin Ilaahay unbaa risiqooda qoray.
Waa gartay, laakiin dhinaca kale haddii iyaga laftirkooda xirfadahan la baro, xagga forlifta lagu qaadayo alaabta iyo xagga technikada looga shaqeeyo dekeda, inkastoo laga yaabo in 5000-aasi dhammaantooda aanay markaasi forlift ku wada shaqayn karaynin, so iyada lafteeda so welwelkii jiray ma yarayn karayso?
Kolley wax weyn oo laga fekero waayo. Way yaraan karaysaa, laakiin waan dareensanahay 5000 inayna halkaa forliif keligood uga shaqeyn karin, ama wax yar 300 tiro iska yara ama 200 markay u badato inay ka shaqeynayso, ama aynay ka shaqeynayninbaba oo iyagu ay dad shirkadu keensan karto forliifkii waxaa ka shaqeeya, laakiin dadkaas oo dhanana ay meeshii ku shaqo waayaan. Taas kulligan welwel badan ayna gelinaysa haddaan Soomaalinahay.
Waa gartay.
Annagana waa u danqanaynaa walaalaheenaas noloshooda halkaa ka maareyn jiray.
Maadaama ay waayaan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Sahro, ra'yigaagana waad ku mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan siinayaa fursad kale. Hallo, asalaamu calaykum. Anagoo weli gabagabadii barnaamijka ku jirna ayaan qadadka u dambeeya siin doonaa fursado, mid iyo laba iyo saddex wixii fursado markaasi u yeesha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam salimiin.
Magacaaga walaal?
Magacayga Axmed baa la dhahdaa.
Axmed, soo dhawa, halkee joogtaa walaal?
London baan joogaa.
Haye, ku soco ra'yigaaga barnaamijka Universal.
Walaal, ra'yigayga kolleyba innaga wadankeena dhibaato badan baa ka dhacday. Waxaanad moodaa in ummadda Soomaaliyeed aanay runta haddii laga hadlo aanay jeclaynba wadankooda inuu dhismo, ma fahamti?
Waa gartay, laakiin sidee u aragtaa markaasi umuurta ku saabsan wareejinta dekedaasi, in dekedii la casriyeeyo? Ilaa dekeddu waxay u baahan tahay in casri laga dhigo, inay la jaan qaado dekedaha caalamka, dalkuna uu horumar waa loo baahan yahay. Dhinaca kalena dadkii iyagu ka shaqaysanayay ee cabashada muujinayay ee sanooyinka faraha badan ku noolaana in noloshoodii ay iyaguna helaan. Marka sidee la isku waafajin karaa labadaasi qodob ayaad is leedahay?
Wallahi waxaa la isku waafajin karaa, horta innaga aada iyo aada waxaa u maqan wixii la odhan jiray aqoontii. Qof walba wuxuu aqoon u lahaa. Dekedaha caalamka markaad tagto waxaad arkaysaa inaynaan haysanba deked aynaan haysan. Imanka dekeda Xamar markaad albaabka weyn kasoo gasho, waxa weeyaan sideed markab, afar afar iyo afar ayaa ku xidhan kara, iyo hal dhinac oo maraakiibta dabada iska furtaa ay ku xidhato. Caalamka markaad dekedaha qaar gasho, aada fiidka markab kasoo degto, albaabka waxaad gaadhaysaa ugu yaraan 5 saac, 6 saacadood, sida dekedaha Imaaraadku yaalloo kale, Miina Xamariye, dekedaha waaweyn. Waxaad arkaysaa inta ka shaqaysa dekeda Xamar in ka badan inay dekedaha ka shaqayso. Marka innagii baad moodaa inaynaan iimaanba lahayn oo ku ordayno wax weyn iyadoo aynu qabsan lahayn baa wax yar inoo muuqdaan oo laleeyahay dadkan hadday raashin waayaan ama ay beriis waayaan, ninna ma waayo, Ilaahay baa afkan bini aadanka jeexay. Laakiin in wadanka lainoo dhiso oo wadanku hagaago oo dekedaha dekeda la dhiso wax aada u weyn wey. Dekedeenu ma laha dekedaha containerska ah maaha maraakiibta, waxa weya dekedaha rarka caadiga ah wada iyo kuwa containerska. Containersku ma joogaanba 1 hour ama 2 hours less than. Dekeda Jabuuti oo kale eeg, dekedaha Imaaraadka eeg, Yemen eeg, dekedaha Talyaaniga eeg. Marka dhibaatada waxay tahay sidaasaan iskaga sii jiraynaa. Marka nolosha mugdigaa lagu sii jiraya inta laga fikirayo qofkani beriis ma helin, wadankeenana kama faa'iidaysan xataa gumaysigii. Bal Kenya tag, Kenya way ka faa'idaystay gumaysigii, wadan walba Afrikii wuu ka faa'idaystay, laakiin innaga waxa muuqata aqoontiiba ayaa maqan, saalimiinow. Marka dadkaasi risiqooda way heli, waxay helayaan qalab ay ku shaqeeyaan oo forkliftisa, waxay helayaan waxyaaba badan. Dekedeena xataa lama dhisi karo, deked weyn maaha. Marka iimaanka hala Laga boqo, wadanku ha inoo dhismo sida airportka hadda dhaqdhaqaaqa ka muuqdo kale.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay.
Xataa markii dawladii hore ay jirtay airportka sidaa biis uma ahaan jirin, diyaarad habeenkii baxda oo waxaa ugu dambeysay midnightka, ma fahanti?
Waa gartay Axmed, aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Qadka kale ayaan siinaya fursad kale. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo ku dhawo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal la soo xiriira. Marka waa maxay ra'yigaaga?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, waa ku dhawaad, waa ku dhawaad.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, halkaa joogto, ku soco barnaamijka walaal, waqtiga adoo beeqaminaya.
Magacayga Ismaaciil Cabdi Faarax.
Haye.
Waxaan joogaa Qardho.
Haye.
Waxaan joogaa Qardho. Barnaamijka waa ku dhowahay, waa dhegaysanayay dekada Muqdisho oo lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Kambanigaas waxa weeye runtii waxaan is leeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa dekada Muqdisho, ma garatay?
Waa gartay.
Waayo dekadu waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in dib loo habeeyo oo qaab maaragtay sidii dekadaha caalamiga u shaqeeyaan laga dhigo. Arrinta xoogsatada.
Ha.
Arrinta xoogsatada waxaan leeyahay, xoogsatadu dee runtii horta isaaq Ilaahay baa qoray, meelo kale dawladda waa geyn kardhaa, waa laga maaragtay waa loo nidaamin karaa. Wixii maaragtay Ilaahay u qoray bay dadkaasi samberi qaadan doonaan. Idinka Universal hal baa ila leeyahay.
Haye.
Idinka Universal wixii dawladdu ay qaado oo tallaabo ah oo mujtamaca Soomaaliyeed ay dani ugu jidho in problem lagu furo maaha. Dadka hadda dadka waxyaalaha dadka dhegaysanayaahi, dadka inta xun baa kacaysa, TV-gaa laga kacayaa.
Laakiin anagu haatan adiguba ra'yigaaga oo aad taageersan tahay, in badan oo kaa horeysay oo taageersaneed in dekeda lagu wareejiyo ayna sax tahay, horumarka iyo wanaaguna uu ku jiro, ayaan fursado siinay. Inta kale iyagu markaa ra'yiga kala qabtana waa inaan fursado siinaa. Halkaana waxaa ka soo baxaysa ra'yiga guud iyo halka loo badan yahay. Dowladduna laftirkeeda fursad bay u tahay oo mar haddii dalkii o dhan dadkii aanay gaari karin inay ra'yigeeda ay ka cabirashada ay ka qaadato barnaamijkan oo kale iyo barnaamijyo lamid a, ma waanay habboonayn?
Maya, wallahi waxaan leeyahay Universal, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo aad dareemi kardhaan tabarteeda iyo taagteeda oo u baahan inaad hab saxaafadeed idinku ku kicisaan oo aad maaragtay waxtarkiina u geysataan. Haddii ay noqoto inaad saxaafadda idinku waxa ay qabataba aad ku dumisaan, wallahi dowlad zirmis horta ini sheegaya. Waxaan leeyahay
Walaal, aad baa umahadsan tahay, laakiin haddii aad la socotay barnaamijka ra'yiga hordhicii, waxaanu ku bilownay dadaalkii iyo xilligii adkaa saaxiibadii noo soo gurmaday inay ahaayeen dowladda Jabuuti iyo Turkiga. Waxaan kasoo sheekaynay Turkiga waxyaabihii wanaagsanaa ee dalka ay ka qabteen xagga quudinta xeryihii waaweynaa ee barakacayaasha magaalada Muqdisho iyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha. Marka kanuna waxa uu ka mid yahay barnaamij kale oo isagu qeyb ka ah wacyigelinta ee dadka Soomaaliyeed ayaan u arkaa. Qadka ugu dambeeya ayaan kusoo qatimaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, qofkii ugu dambeeya baa tahay, maxaad dhihi lahayd adoo magacaaga ku bilaabaya?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hanad Hiraabe Cumar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Hanad, oo kusoo dhaweynaa, soo dhow walaal.
Waa mahadsan tahay. Horta hore dalkan Soomaaliya dhib weyn baa ka dhacay, burbur weyn baa soo gaaray. Arrimihii mataqaana waxyaalihii muhiimka ahaa ee xasaasiga ah sida dhaqaalaha, dekedaha, airboortka, burburka, ciddii ugu horreysay ee maanta waddanka tusaale u noqotay inay timaado in investment waddanka la gashto wuxuu ahaa waddanka Turkiga. Maanta internationally dunidana waxaa lagu horumaray maalgelinta dibadda. Soomaaliya maanta iyadoo ay dhibka uu ka jiro ayay usoo bareertay dowladda Turkiga inay maalgeliso, hadday noqon lahayd tii bini aadanimada, hadday noqon lahayd tii dhaqaalaha, waxyaala muuqday qabatay Turkiga calaa ayi xaal. Marka anigu waxay igula muuqataa inay muhiim ay tahay in dowladda Turkiga ay hirgeliso ama taabageliso ilaha dhaqaalaha.
Aad baa umahadsan tahay Hanad Hiraabe. Qodkii ugu dambeeyey ayaa tahay oo fursad u helay barnaamijka ra'yiga ee Universal inuu ka qayb qaato, iyadoo barnaamijkeena ra'yiga ee Universal ee maantayna uu ku saabsanaa guud ahaan howlaha dalka ka soconaya, gaar ahaana wareejinta dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo howlaha kale ee dowladda Turkigu ay ka wado dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinaca dhismaha wadooyinka, garoonka diyaaradaha oo ay ka howlgasho, iyo weliba gurmudkii ballaarnaa ay usoo gashay Soomaaliya 3 sano ka hor markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen dalka. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijka si weyn iga qayb qaatay oo isagu markaasi codadka iyo kaamarooyinka ka qayb qaadanaya farsamo yaqaanada kale ah Cabdiqani Ba, Cabdirashiid Rashka iyo Cabdixakiin Alfiqi, iyadoo iskudubaridka barnaamijkana uu qeyb weyn ka geystay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa barnaamijkaasi idiin soo jeedinaya. Tan iyo kulanti dambe oo barnaamijka ra'yiga intaanu kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.